Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan noo hayaa body scrub cajiib ah. Waxa waaye scrub oo vitamin C waaye, white vitamin C scrub cajiib ah waaye asxaabta, maasha Allah, jirka si fiican uga shaqeynayo oo jirka dhaqaayo, madmadowga ka qaadayo iyo dead skinka, wasaqda ka nadiifinayo, maasha Allah, oo midabka furaayo, cadeynayo. Laino scrubkan waxaa vitamin C ka buuxo, maasha Allah. Asxaabta, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Scrubkan marka waxaa waaye scrub oo koofeerada laga isticmaalo ama saaloonada laga isticmaalo oo gabdhaha oo aroosadaha ee jirka loogu dhaqo. Aada uga heli doontiin insha Allah, aadaan uga faa'iidi doontiin. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-ta ha ka tegina. Maalmahan waxaa asxaabta in like-ta aad u yartahay, marka waxaa idinka codsanayaa videoga like-ta inaa hilmaamina oo like badan aanoo saartiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Marka ee soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahanahay asxaabta sokor. Waxaan isticmaalaya 2 bakeer oo sokor ah. Sokorta ani hadda waxaa u badsanaya waxa waaye calashaan waxaan rabaa scrubka inaan talaajada aan gashto oo yacni adi isbuuc meelaha sidaan isticmaalo. Marka idinka haddii aad rabtiin hal bakeer waa isticmaali kartiin. Marka hore waxaan u baahannahay sokor. Scrubkeena waxa waaye scrub vitamin C waa. Waxaan isticmaalaynaa liin burtuqaal iyo liin dhanaan, labadaba waa isticmaalaynaa. Marka liinta burtuqaalka waxa waaye dabcan waa soo dhaqna, waa soo nadiifinay. Marka waa soo hooleynaa. Waxaa uga baahanahay qobkeeda iyo biyaheedana waa u baahanahay insha Allah, labadoodaba, liinta dhanaanta iyo liinta burtuqaalkaba. Marka waa soo hooleynaa, kabacdina waxaa waa soo miireynaa insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay saabuun. Saabuunta laakiin maanta anaa isticmaalayo waxaa waaye saabuun Lux. Saabuun Dove haddii aa haysatid yacni isticmaal, maasha Allah, aad ugu fiican yahay saabuunta. Marka maanta ani ii taala waxay tahay saabuun Lux. Saabuuntan Luxkana waxaa waaye asxaabta saabuun fiican waaye, laina waxay leedahay saliidda oo jersaliinka ku jirto. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin C iyo vitamin E, labadaba waa ku jiraan saabuunta. Marka ani hadda ii taala waxay tahay saabuunta Lux. Marka tanaa u isticmaalaya aniga, laakiin adi haddii ay ku taala Dove, Dove maasha Allah, Dove u isticmaal. Burtuqaalka iyo liin dhanaanta iyo saabuunta waatana asxaabta, waa soo hoolay. Marka liin burtuqaalka waxaan ka isticmaalay laba xabo, laba xabo qobkeedan soo hoolay aan isticmaalayaa, laakiin hal xabo haddii aan dhaho ku darsanaa waa ku yaraanaa. Marka laba xabo aan isticmaalaynaa. Saabuuntana hal xabo oo kaamil waa waxaan hadda aan soo hoolay. Halka xabo oo kaamilkaan ku darsanaynaa, laakiin saabuunta ma weyno. Hal xabo oo saabuun ah waaye iyo liinta burtuqaalka oo laba xabo ah iyo liin dhanaanta oo hal xabo ah, yacni qobkeeda waaye. Qobka liin dhanaanta iyo qobka oo liin burtuqaalkaba maasha Allah scrubka aad ugu fiican yahay, laina waxay leeyihiin saliid oo dabiici ah. Waxaan ka helaynaa saliid oo maasha Allah dabiici ah oo jirka aad noogu qoynayso. Sidoo kale biyahoodana maasha Allah aad ay noo anfacayaan, yacni labadaba waa isticmaalaynaa, qobkana waa isticmaalaynaa, biyahana waa isticmaalaynaa markaas insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa vitamin C, vitamin C-ga oo fawaarka ah oo marka biyaha lagu rido yacni oo soo burinayo, kaasna waa isticmaalaynaa. Vitamin C-gan asna waxaa waaye in qurxinta loo isticmaala, maasha Allah, si fiican u shaqeeya. Marka saa camal scrubka lagu darsado, maasha Allah, kaal iska arag waa skinka soo ka dhigaya. Sidoo kale maaskaadkana waa lagu darsadaa, maasha Allah. Hal xabaan ka isticmaalaynaa vitamin C-ga. Waxaan ku qasayaa liinta burtuqaalka biyaheeda. Waxyara u sugayaa ilaa yacni ay ku dhalaalayo. Markay u dhalaalane waxa waaye waa isticmaalaynaa, markaas scrubkeena ku darsanaynaa. Baaqulayaasha yarka ah waxaan kusoo shubtay liin dhanaanta biyaheeda oo hal xabe ah iyo liinta burtuqaalka oo iyadana biyaheeda hal xabe ah ama liin macaanta, iyagana waa isticmaalaynaa, biyahana waa isticmaalaynaa, yacni qobkana waa isticmaalaynaa, biyahana waa isticmaalaynaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa liin dhanaanta biyaheeda. Liin dhanaanta biyaheeda laakiin ma ka badinaayay, laba qaadaa ka isticmaalayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa aloe vera gel. Aloe vera gelka asxaabta waxaa waaye scrub oo dabiici ah. Markii oo scrubka lagu darsano, maasha Allah, skinka waa qoynaysaa, yacni jirka waa qoynaysaa, qaleelkay ka ilaalinaysaa, way ratibaysaa, ratuubay siinaysaa. Sidoo kale nabrahay u fiican tahay, anti aging waaye, skinka waxa waaye way yareynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, madmadowgay ka qaadaa, nadiifay ka dhigaysaa skinka, kaal iska arag waaye. Marka waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo waaweyn oo aloe vera gel ah ama dacaar. Saliidahan waxaan isticmaalaynaa laba saliid, saliidda oo jilsiriinka iyo saliidda looska.
Marka saliidda jirisliinka waxaan ka isticmaalayaa 3 qaado, 3 qaado oo saliid jirisliin ah. Saliidda looska iyadana waxaan ka isticmaalayaa 3 qaado. Saliidaha iyagana skinka waa qoynayaan. Saliidda oo jirisliinka maasha Allah waxa waaye ratuubay siinaysaa, skinka waa qoynaysaa. Sidoo kale saliidda looska aad iyo aad ay u fiican tahay iyadana. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo maa wardi ah ama biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana waxa waaye asxaabta carafaan ka helaynaa. Sidoo kale skinka waxa waaye lamcay siiyaan, yacni dhalaalay siiyaan, nacuumana way ka dhigaan. Aad iyo aad ay u fiican tahay iyadana, taftiixay siinaysaa iyo nacuumay siinaysaa, yacni midabka waa furaysaa, naacimna way ka dhigaysaa skinka maasha Allah. Scrubka marka asxaabta scrub waxa waaye vitamin C, yacni waxa waaye whiten scrub waaye, yacni whiten scrub waaye. Skinka waxa waaye way cadeynaysaa, midabkay furaysaa maasha Allah, nacuumay siinaysaa, wasaqday ka qaadaysaa, madmadowgay ka qaadaysaa, way ratibaysaa, yacni waxay ka dhigaysaa liishay ka dhigaysaa marka la isticmaalo skinka dhan xariir oo kuu noqonaya maasha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta isla ogaada scrubkan gabdhaha arooska isku diyaarinayo maasha Allah aad uu anfacaya, skinka aad ugu qurxinaya. Sidoo kale gabdhaha la qabo waxa waaye iyagana aad uu anfacaya maasha Allah tabaaraka Allah. Scrub cajiib ah waaye, markaa isticmaashiin oo baroobaysiin idinkaa jawaab fiican ka keeni doontiin insha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa scrubkeena caagana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Maasha Allah wuxuu kusoo baxay scrub aad u qurux badan. Loonkiisana maasha Allah wuxuu noqday loon burtuqaali ama loon oo wuxuu noqday orange. Maasha Allah scrub waxa waaye si fiican u shaqeynaya. Marka waxaan idin leeyahay isla ogaada insha Allah. Haddii aad rabtiin yacni wax yaraa qasan kartiin, hal bakeer camal waa qasan kartiin, yacni ilaa iyo 4 beri 5 beri camal. Haddii aad rabtiinna waxa waaye waa badsan kartiin 2 bakeer camal haddii aad u isticmaashiin, talaajada gashanaysiin, yacni muddo dheer oo idin haynaya insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta isla ogaada scrubkeena waa kaasaa ugu dambeystii saasoo noogu soo baxay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn gabdhaha asxaabtiin u share gareeya insha Allah. Like taha ka tegina, like taha hilmaamina, videoga like badan noo saara. Aadaan idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan oo balanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.